Maanta waxaynu dhagax dhigaynay amaba aynu xafladda furitaankiisii joognaa mashruucii ugu ballaadhnaa abid ee Somaliland laga hirgeliyo, ee mashruuc biyo ah amaba dhaam aan hore Somaliland looga samayn, inaynu maanta Dhimbiriyaale iyo degmada Sallaxley inaynu runtii ka qodayno oo aynu xafladda furitaankiisa u joognaa. Waa taariikh runtii isqoraysa oo loo baahan yahay dadka reer Dhimbiriyaale iyo guud ahaan reer Sallaxleyba inay maanta meel ay ku xariiqdaan, ay runtii ay ku qortaan. Taasina waa taa. Mar labaadka Wasiir Saleebaan waan u mahad celinayaa. Guud ahaan deegaankan Sallaxley iyo biyaha iyo Saleebaan, wasaaradda biyuhu may kala horreynin. Intii anigu aan garanayo wasaaradda Saleebaan la keenay ayay wasaaradda biyaha iyo ay isbarteen reer Sallaxley. Mashaariico fara badan buu runtii Saleebaan ka hirgeliyey oo Ilaahay ku simay, isagoo ka turjumaya oo ka wakiila madaxweynihii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii Saleebaan iyo madaxweynahaba waanu ku bogaadinaynaa dhaamamkaa faraha badan ee deegaankaa Sallaxlay ee shanta dhaam iyo riiga gabale ee muddadaa uu xilkaa uu hayey ee uu ka hirgeliyey. Muddo waxaan xasuustaa shan dhaama inuu ka hirgeliyey. Waxaan xasuustaa iyaduna inuu laba riig, midna aynu ku guul daraysanay, midna ka Sallaxlay uu ku guulaysanay, oo wasiirkii ugu horreeyey ee biyaha oogadana qabta oo Sallaxley u suurtogeliya, biyaha hoostoodana ka soo saara underground waterka, horta waa Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Taa reer Sallaxlay iyadana taariikhda ku darsada waan idiin sheegaya. Intaa marka laga yimaado, Saleebaan Yuusuf miduun baanu leenahay: wasiir, deegaankaasi waa deegaan ballaadhan, waana deegaan iminka baahiyihiisa biyoodna runtii aada u dhamba badan yihiin. Wasiir, waxaanu deegaankan ka codsanayaa, odayaal baan halkan kula faqay, dadku dayntaa waa iswada xaxamanayaa, waxay yidhaahdeen kollay Saleebaan wasaaraddii biyahana waa jooga, dee Laascaanoodna biyo dambe geyn maayee, intii Laascaanood un xaggan ha u soo duwo, bal Sallaxlay baahiyo fara badanoo biyoodna waa jiraane. Waar wasiir, intii Sallaxlay iyo intii Laascaanoodba xaggan ayaan annaguna farriintaasaanu kor u sheegaynaa. Markaa Saleebaan ka dardaari warin mayno, waar intii Laascaanood iyo intii Sallaxlay waa cabbaysaan baan idin leeyahay. Taana deegaankan runtii iyadan aan u sheegaya. Reer Dhimbiriyaalana iyadana mid baan runtii leeyahay. Dhimbiriyaala waa maalin taariikhiya oo runtii qadiimiya oo dee xadradii sheekhareed iyo dad magaalo taariikhiya weeyaan. Iyadana mashruuca iminka laga hirgelinayo waa mashruuca weyn ee ballaadhan. Horta marka koowaad inaad ilaashataan waa laydinka baahan yahay, inaad dadka qodaya soo dhoweysaan baa laydinka baahan yahay, in runtii wasaaradda biyaha la shaqaysaan baa laydinka baahan yahay. Runtii muddada contractorku joogo inaad gacan waafiya iyo wasaaradda biyahaba runtii aynu siinaa laynooga baahan yahay. Waxaan xasuustaa maalmihii dhaamkaa Sallaxlay aanu qodaynay, Sudaan Cismaan baana waa joogaaye, jawaafooyin fara badan baanu la kulannay. Dawladda iyo dadka haddii loo kala sheekeeyo oo ay dadku dowladnimada aamini waayaan ama truska uu lumo, kalsoonida ay lunto, qaar baan nagu kalsoonayn oo lahaayeen mashruucii kala gooyaa lacagtiisa ku cunaysaan, qaar baana dacaayadeynayey, qaar baa goobtana lagu kala qabto inuu mashruucaasi inaanu guulaysanayn ka shakisnaa, oo maalin walba Cismaan baanaya intay u yimaadaan idhaahdaan mashruucaasi dhammaystirmi maayo. Kuwii baan iminka ugu dul nimaadnaa iyagoo geeloodii ka waraabinaya, xoolahoodii ka cabaya, iyagoo ku faanaya. Markaa horta in dowladda lagu kalsoonaado oo waxqabadkeeda lagu kalsoonaado oo runtii lays aamino, ayaduna runtii waa mid meesha ku jirta. Markaa aaminaadaasna qaata, iyuhu wanaagsan runtii ku soo dhoweeya, kala shaqeeya. Dhimbiryaala intaasaan leeyahay. Markaan intaa laga tago, mashaariicda runtii faraha badan leh ee isdaba jooga runtii farriin bay dee dirayaan. Farriintu dee maaha inay dhinacun ka socoto. Weliba reer Dhimbiryaalow, farriintaa weynee laydinku tijaabiyey ee maanta dhaamkii dalka ugu weynaan laydiin keenay, dee farriin calaam gacan baa lasoo fidiyey. Waar caaqilkii Cabdi ma joogaa? Cabdiqondhob meeye? Waar Cabdiqondhob soo saddexeeya oo soo labeeya oo cid kale oo dawladda la socoto oo saas oo kale ula socota reer Dhimbiryaalow dee soo raaciya waan idin leeyahay.